Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Xalayto waxaa dhacay arrin la yaab leh oo qosol badan Israa'iiliinta gudahooda. Wasiirka caafimaadka ayaana sameeyey arrintaasi iyo shacabkii deganaa magaalada la dhaho Hod Hasharon. Almuhim, arrintaasi maxay tahay la yaab kale, qosolkana leh? Waan u tegi doonaa, waan intusi doonaa video weliba. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa sirdoonka Maraykanka baarid ay sameeyeen iyo wixii usoo baxay, gaar ahaan Iiraan wax ku saabsan. Aanse ku bilowna hal mar Trump iyo hadalladiisa iska hor imaanaya, iskhilaafaya maanta o dhan, midkaana halkaa u socda, midkaas dhinaca u socda, midkaas dhinaca u socda, iyo saaxiibadiisa arrintaa waxay ka leeyihiin. Ugu horeyn, mid ka mid a saaxiibadiisa weliba u dhow dhow ayaa wuxuu yidhi sababta uu u sameeyo Donald Trump inuu hadda intuu hadal ku hadlo, haddana daqiiqado kadib ama saacado kadib uu hadal kale ku hadlo oo kii ka hor imaanaya, horta waa ku talagal. Waa hadalkiis moogta. Arrintaasay ku imaataan ka hadli doonaa ugu horeyn dabcan, laakiin wuxuu leeyahay marka ujeeddada waxay tahay in uu ku talagalayo inuu sidaa sameeyaba, waa ku talagalay ka tahay. Ko sababtan waxa weeyaan that no one knows his plans, si qofna uunan u ogaan waxyaalaha uu qorsheynayo. Arrintan waxay jawaab u tahay taqriiban hadalkii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron shalato. Trump ilan wuxuu caayay Macron iyo xaaskiisa, isagoo dhahay waan la hadlayo inuu nacaawiyaan weydiiyayo kada, kaasoo yani madaxweynaha Faransiiska kaasoo xaaskiisa aad u dhibto oo ilaa haddeertan waxaa kasoo kabanaya dharbaaxshada ku dhufatay daanka dhinaca midigta ayuu kasoo yani waxyaala noocaas oo kale ah. Madaxweynaha Faransiiska marka su-aala la weydiiyey ku saabsan arrintaasi, maxaad uga jawaabaysaa oo kale wixii Trump uu sameeyey? Wuxuu yidhi hadde Trump asaga wax loo qabanayo yidhi microfonka inay ka ilaaliyaan una u fiican, taasaan kula talina camal, maxaa yeelay daqiiqad kadibba hee wuxuu taagan yahay hadal kii ka duwan. Wuxuu yidhi marka macno ma samaynayso in maanta o microphone aad soo taagnaato oo hadalla iska hor imaanayan aad ku hadasho. Hadalkaasaa taqriiban leeyahay in ninkan kale ee Trump u dhow inuu kaa u jawaabayay. Kolley sida taqriiban loo dhigayana waxay tahay yani dagaalka Iiraan hadallo badan iska hor imaanaya, caawinaadaan u baahannahay, may uma baahnin, walaalayana soo gaara, warana soo gaarina, Iiraan waan burburinay, maya ma burburin, Iiraan kooway joogtaa, maya kow ma joogto, Iiraan maxaan ku dhahay xukunkii waan bedelnay, maya ma bedelin, Iiraan wada hadal diyaar u tahay, maya diyaar umahan, Iiraan cidaan kala hadlaan macnaha helnay, maba aanaba helin cidaan kala hadalno, oo Iiraan waxaan la hadlaynaa kuwa ugu sarsareeya, qof aan la hadalnaan la'nahay. Yani inta hadal hadda aan sheegay waa in kooban, laakiin waxaa jira intaasoo tobaneeye ah hadal iska hor imaanaya.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka, sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad noqoto qof Qur-aanka si saxa u akhriya, isla markaana faham qoto dheer u leh diintiisa? Hadday jawaabtu haa tahay, haddeer ku soo biir Markas Alwaalideyn Online. Waa markas aad ka baran karto Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga, duruus islaamiya oo kala duwan. Waxaad si qoto dheer u baran doontaa adkaarta, axaadiista iyo weliba caqiidada. Waxaa kaloo aad ka heli kartaa Markasa Alwaalideyn Online ijaasada sanadka ee Qur-aanka Kariimka, macallimiin aqoon durugsan u leh, khibrad ka badan 10 sano. Haddaba ka faa'iidayso jaaniskan oo ku soo biir maantaba Markas Alwaalideyn Online oo bilow safarkaaga barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Shalay wuxuu yidhi maalan qof lala hadla ma lahan, maxaa yeele hoggaankii dhanan ka laynay, kuwa kalena mama naqaanaba meel aan kala xiriirno. Xogaa kadib wuxuu yidhi waxaan hadal macnaha Iiraan nooga socdaa, rag sarsare ayaa hadal nooga socdaa. Haddana cabaar kadib oo soo laabto wuxuu yidhi cid aan la hadli karna mama joogaa meesha, maxaa hadda hogaankii waa laynay. Haddana kii koowaadoo macnaha ay ku celi yani. Almuhim, intaa oo dhan sidaasaa lagu farsameynaya laleeyahay, yani ujeedo u sameynaya. Adi ma kula tahay in arrintaas sax ay tahay oo macnaha ku talagal oo u sameynaya inuu iska hor keena hadaladiisa oo iska hor yimaado, yani oo midba midka kale ka duwan yahay? Yani ma kula tahay tacticadaas inay ku jirto ama waa loo ceeb qarinaya? Dhinaca kale, sirdoonka Maraykanka maxay heleen? Waxay leeyihiin baarid muddooyinkan aan sameynay waxaa inoo soo baxday the half of or more than half of Iran's missiles remain intact, yani in sawaariikhda Iiraan halfkooda ama in ka badan Ay horta sidooda yihiin. Cafwan, missiles ma ahan, missile launchers waayo. Missile launchers yacnihi yani sawaariikhda bahasha laga tuuro, ilan gaari laazim ah inuu ahaado, laakiin waa adiga fadhiga, nacam, fadhiga sawaariikhda laga tuuro, ilan saaruukhan asaga iskama soo baxayo, fadhi u baahan yahay oo ka kaco. Launcheradaasi marka yacnihi ayaa halfkooda iyo in ka badan Iiraan way haysataa. Marka ay sidaa leeyihiin, maxay ula jeedaan? Isbuuc ama isbuuci bar ama 2 isbuuc ka hor ama isbuucyo ka hor taa doonta dheh, ayaa Maraykanka, gaar ahaan Trump, hadalladiis isradinayay ayaa wuxuu ku sheegay: "Waxaan baabi'inay 90% oo Iran's missile launchers, yacnihi ayaan baabi'inay." Waa sidoo hadalka u dhiga moogta. Kadib uu soo laabtay, wuxuu yidhi: "Dhammaantood waan baabi'inay." Iiraan way soo socotaa un. Haddii waa baabi'inaa dhahdeen, waa maxay sawaarikhdan Iiraan ay soo tuurayso marba mar ka dambaysan ay kasii daran yihiin? Haddana uu soo laabtay, wuxuu yidhi macnaha Iiraan waxaa laga yaabaa 20, 25% inay u harsan tahay, laakiin badankood waan baabi'inay. Laakiin nacam, arrinta hadda sida ay u dhahayaan, weliba u fiirso qaybtan dhammaan waxay leeyihiin in ka badan half. Weliba CNN-ka macnaha warbixinta ay soo qaadanayso way ka qota dheer tahay kuwa kale. CNN-ka waxay leedahay baaridan waxay sheegaysaa Iiraan qeybaha ay isticmaalayso xataa way kala duwan yihiin, oo macnaheeda yahay halkii meelba ma ahan in hal xabo uu yaalo oo kale, dhowr xabo kala duwan ayaa yaalla. Sidaasoo kale waxaa dabcan Iiraan meelaha ay kasoo tuuraysa aynan dhammaantood ahayn kuwa dhulka korkiisa ah, dhulka hoostiisa isticmaasha Iiraan, taasoo ka dhigaysa dagaalkan mid looga takhaluso Iiraan sawaariikhdeeda iyo meelaha ay kasoo tuurto. Ogow, isbuucyo oo ay Iiraan ku bilaabatay in la garaaco, waxyaalaha ugu badan ay Maraykanka iyo Israa'iil ay xoogga saareen, bal ay kala qaybsadeen, labay ahaayeen. Qolana waxay xoogga saartay in raadaarada Iiraan ay leedahay ay ka takhalusto, qolana waxay xoogga saartay wax walba oo Iiraan ay gantaalada macnaa ku rakibi karto iyo goob walba oo gantaal laleeyahay wuu ku jiraa oo ay ayaga macluumaadkooda haystaan in la weeraro. Labadiiba macnaha way kala qaateen shaqadooda. Israa'iilna shaqadeeda qaadatay, Maraykanna shaqadeeda qaatay, taasoo macnaheeda yahay yacnihi waxay ku dadaaleen inay duqeeyaan duqeyntii ugu darneyd goob walbay isdhahaan waxbaa un ku jira.
Macadu Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaadhsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista hikada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana ee Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahina waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya.
Bal waxay gaartay oo Iiraan xataa ay ku eedeysay, waxaa jiray gawaarida ii sheegay dhismaha oo tiro badan oo dhisma ilaan ma ogtahay yani dhismaha socda meel walba kada, yani nolosha way socotaa caadi. Gawaaridaasi xataa ay duqeeyeen Maraykanka, Israa'iil, ayagoo dhahaya macnaha waa missile launchers, yani fadhiyada ama sawaariikhda bahlada laga tuuro weeyaan iyo gawaarida sawaariikhda xambaara weeyaan, ayagoo dhahaya. Iiraan waa tay tiri yanihi xataa waxay marayaan in gawaaridii shacabka ay duqeeyaan iyo wixii lamidka ah. Taa waa taa. Dhinaca kale, xalay arrin ayaa dhacday. Weliba haddee arrintaasi arrin aada u qosol badan ahayd. Iiraan xalay dabcan sida caadada ah way duqeysay Israa'iil. Duqeyntii marka xaleeto waxay un lamid ahayd, lamid ma ahayn, cafwan, tii habeen horaa darnayd. Xalay marka iska normaal ahayd, duqeyn normaal ah dhacday. Waxay duqaysay marka Iiraan Tal Abiib iyo Xayfa iyo magaalooyin kale oo kala duwan ayay duqaysay. Waxaa dhacay marka arrintan.
להיכנס לממ"ד?
כבוד השר, יש כאן מורה, אני מורה בישראל! היי, אני מורה, אתה יכול לפתוח לי בבקשה? מה, תפתח לי אבל! יש כאן קבוצה של כבוד השר, יש כאן
אפשר להיכנס לממ"ד?
Macnaha videogaas aad arkaysaan, albaabka la garaacayo ee ninkaasi iyo gabadhaasi, gabdhahaasi waa dad badan gadaashay taagan yihiin, midna ayadana way duubaysaa, asna albaabkii macnaha xoog isku day inuu ku furo. Waxa weeyaan waa guriga wasiirka tacliinta ee Israa'iil, waa wasiirka tacliinta Israa'iil gurigiisa weeyaan. Guryaha mas-uuliyiin badan oo Israa'iil ah waxaa ku yaala gabaadiyo aad iyo aad loo habeeyey. Xaafadaha ama magaalooyinkana dabcan gabaadyo dhowr ah ku yaala. Waxaa marka dhacay waa maxay? In Israa'iil daraad ay soo saartay: annaga ma difaaci doono meel walba, macquulna ma ahan, waxaan ku difaacna ma haysano, meelaha xasaasiga bes aan difaacaynaa. Xaafadana marka waxay kusoo jarta waa maxay? Guriga wasiirka. Xaafaddii oo socota kaamilkeeda guriga wasiirka yimaadeen, ilaan bahladii ii sheeg Sirenka markuu dhacay, dhe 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 markuu dhahay, guriga wasiirka lasku soo ururiyey. Wasiirka gurigiisa u xirtay, ilaaladiisa iyo asaga iyo kulli godkiyaa lagu ururay. Shacabkii albaabkay taagayen, "Naga furaa, anana gabaadka anana inaan galno, maxaa meesha la waardiyeyna halkan soo maahan oo sawaariikh hadday soo dhacaan yani difaaca kada annaga marka maadaama kuwan aanan la difaacaynin halkan iyo wasiirkii albaabadii xirtay, ilaaladii kulli adiga godkay ku jiraan, macnaha cid maqlaysa malahan shacabkii. Marka albaabkii marka ayagana isku day inay xoog ku furaan. Ugu dambeyn adiga wixii gali kara gudaha u dhici kara way u dhaceen, laakiin halkay gelayaan? Albaabkii ay geli lahaayeen waa laga sii xirtay. Marka xaleeta waxaa la isku tumaayey arrinta layaabka, macnaha gabaadyadoodii dhan ay aamin waayeen. Kii wasiirka ayay usoo dhaceen, wasiirkiina mar hore hee ku xaroodeen ay xirteen. Markaa idinka furaayo, macnaha xataa kuwii soo booday way heli waayeen. Almuhim, arrintaa la yaab kale qosolka badan ayaa xalay ka dhaxday in wasiirka laleeyahay. Weliba idaacadaha Israa'iilo maanta arrintaa falanqeynaya, subtitlada ku yaala waxay ahaayeen yacnihi wasiirka oo ka naf jeclaystay dadka saas oo kale iyo may xaqa uleeyahay iyo kada iyo qof walba gurigiisa hoostiisa inuu almuhim saas oo kale yacnihi. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad noqoto qof Qur-aanka si saxa u akhriya, islamarkaana faham qoto dheer u leh diintiisa? Hadday jawaabtu haa tahay, haddeer ku soo biir Markas Alwaalideyn Online. Waa markas aad ka baran karto Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga, duruus islaamiya oo kala duwan. Waxaad si qoto dheer u baran doontaa adkaarta, axaadiista iyo weliba caqiidada. Waxaa kaloo aad ka heli kartaa Markasa Alwaalideyn Online ijaasada sanadka ee Qur-aanka Kariimka, macallimiin aqoon durugsan u leh, khibrad ka badan 10 sano. Haddaba ka faa'iidayso jaaniskan oo ku soo biir maantaba Markas Alwaalideyn Online oo bilow safarkaaga barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Macadu Daaru Lmustaqiim lidaraasat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaarsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga iyo ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista hikada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana ee Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahina waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Belanteena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.